Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka haweenka waxaynu kaga hadli doonaa bahasha loo yaqaano hagbadda. Kolley qof wal oo garanaya hagbadda amaba ayuutada waa lacag la dhigto oo inta badan ay haweenku ururiyaan. Haddaba toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijka, sida aan sheegayba, lacagtaasi loo yaqaano hagbadda. Qof kasta oo dunida ku nool waxa uu ku fekeraa sidii uga midho dhalin lahaa, isla markaana guul uga gaadhi lahaa hamigiisa nololeed, taasi oo u maro jaranjarooyin kala duwan oo ku saabsan ka midho dhalinta hamigiisa. Daawadayaal, haweenku waa lafdhabarta bulshada, waxayna door laxaadle ka qaataan horumarka dalka. Haweenka ayaa si ay uga midho dhaliyaan hamigooda, sidii ay qoyskooda iyo bulshada labadaba horumar u gaadhsiin lahaayeen, waxa ay ka fekeraan sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale ku filan. Haddaba waxa aynu toddobaadkan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena waxa loo yaqaano hagbadda, oo ah lacago ay isku soo ururiyaan inta badan haweenku, taasi oo maalinba amba bilba qof loo ururiyo, sidaasina lagu siiyo si uu noloshiisa qayb ugu kaabo. Fadxiye Maxamed Cali waxay ka mid tahay haweenka ururiya hagbadda, waxaanan la yeeshay waraysigan aad hadda arkaysaan. Aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga. Bal iiga waran hagbadan aad ururiso iyo siyaabaha loo ururiyo, bal nooga sheekee.
Walaa 5 sano hagbadan bilaabay, 5 sano ka hor baan bilaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi wax dhibaataa kalamaan kulmin. Dad wanaagsan ayaa igaga jira hagbadda. Dad aanan weli wejiyadooda xataa arkin baa jira oo saad iigu soo dira oo anaan saad ugu diro. Maxay ahaydey, hagbadeeduna mid sanadana waan hayaa oo 12 bilooda, mid bil iyo 20 cisho socotana waan ururiyaa oo kaasha. Ta sanadkuna waa dollar oo iyaduna waxay socotaa 12-ka bilood. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa walaal waxa weeyaan dadka qaar saad bay igu soo diraan, dadka qaar gurigeyga igu yimaadaan ee igu keenaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qofku markuu ku imanayo siduu kuugu imaadaa, sidaad ugu dartaa hagbadda?
Qofku wallaahi markuu imanaya lagu dhahdo inantaasi hagbadda gurta, kule dumar badanna hagbadaha guraa way jiraan oo dumaro badan baa guraa, laakiin dadku dee waxaan markay ay qof aamina ama qof wanaagsan oo hagbadii waqtigeedisi ku siinaya oo ballantii ilaalinaya, marka ay raadiyaan ee la dhahdo inantaasaa gurta, ma gurigay igu yimaadaan hagbadda iga wareystaan siyaabahan ku bixiyo iyo siyaabaha aan maxay ahayd aan u ururiyo. Kadib qofku waan u sharaxaa. Kadib qofku saasaan markaa ku sheekaysanaa. Markaanu sheekaysano, maxay ahayde, waxaan u sheegaa waqtiyadan bixiya hagbadda iyo siduu kusoo geli karo. Marka maxay ahaydey uu qofkaasuu iga soo galaa.
Waa tahay Fadxiya, lacagta waxaad tiri maxay mid ka kooban tahay? Midna waa dollar, midna waa cash. Qofku intee leeg buu dhigtaa, intee baad u haysaa, muddaday socoto, bal naga waran.
Walaalo, ta doolarka waxay socotay 12 bilood. Bishiiba qof baa baxa, qofba wuxuu awoodu ka galaa. Qof baa 25 ka gala, wuxuu qaataa $250. Qof baa ka gala $50, qof baa 200 ka gala, qof baa ka gala $100. Qof baa awoodiisa ayay ku xidhan tahay. Qof bishiina qof baa baxa, 12-kaa qof saas markaa taasi ku wareegtaa iyadu, oo iyadu bishii baan wareejiyaa. Tan kale kaashka ah iyaduna shantii cashaba qof baa baxaa, qofba wuxuu awooday iyadana saayka daalig ayuu kasoo galaa. Dadka qaar baa 100,000 igaga jira shantii casho, dadka qaar baa igaga jira 50,000, dadka qaar baa igaga jira 10,000, dadka qaar baa 5,000 igaga jira. Iyadana shantii cashaba qof baa baxaa. Gebigeeduna waxay socotaa 12, waxay socotaa bil iyo waxay socotaa 20 cisho.
Bil iyo 20 cishay socotaa. Waa tahay, qofkii kaashka isaga laftigiisa intee leeg baad haysaa?
Waxay u ururtaa, maxay ahayd, shantii cashaba qof baa baxaa.
Marka dollarka ay sanad soconaysa miya?
Ta doolarkeedu waa dee iyadu taas waxay socotaa bil, bishiiba qof baa iyadu taas sanad bay soconaysaa, bishiiba qof baa baxaa. Tanna shantii cashaba qof baa baxaya. Marka qofka 10,000 ku jira, halka doolar ku jira 500 oo laan u qaataa ama $50, dadba se u yaqaanaan. Qofka ku jira labada doolar wuxuu qaataa $100 buu qaataa. Saasay ku socotaa.
Maxaad kala kulantay intaad guraysa hagbaddan caqabada?
Wallaahi bilaahi aduu wax dhiboo badan kalama kulmin. Markaa waka.
Ma jirtaa dad ee lacagteeda loo hayaa een kasoo bixin oo ku gooday, ambaba qaar kale oo ku raagsado ku dhahda waqtigii nagu habboonaana maad siinin?
Kulley dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira iska degdeg badan oo dad maanta la ballantid Dee koley shanta cisho markaaba hagbadda dee 2 cisho kadib ayay wareegaysaa. Markaad 5 cisho ku rusid, 2 cisho kalena waqti bay qaadanaysaa. Oo dadka qaar baan dee isku jeeb ahayn, dadka qaar baa daily ku siinaya, dadka qaar baa ku siinaya shantii casho oo dabeetana haddana 2 cisho dib kuu dhigaya, dadka qaar baaba intay kaa qaataan maxay ahaydey kuu qadimayaba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aasiya, kusoo dhow Saab TV. Koley hagbad baanu ka wareysanayna Fadxiya. Waxaan rajeynaya inaad tahay dumarka ka midka ee iyagu lacagta dhigta. Bal marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa See Jaamac. Dabeetana hagbadda Fadxiya waan kaga jiraa. Hagbaddu aad bay u fiican tahay. Deetana waan markaan noo ururto wax weyn bay noo tartaa.
Gacan intee baad kaga jirtaa?
Gacan 10,000 baan kaga jiraa. 10,000-kaa lacag fiican baanu qaadanaa.
Marka intee bay soconaysaa lacagtaasi?
Bil iyo 20 cisho.
Imsaad qaadanaysaa, intee u dhigata?
Waxay u dhigmaysaa 500.
500 oo leene.
Laanina haa noqonaysaa. 500-taa markaa toban waxbay noo taraysaa markaanu qaadano.
Marka lacagtaasi saad ku maaraysaa?
Marka kolba halkii bannaan baan ku buuxinaa. Ciyaalka wuxuu soo siinaya, kor raashin aan kusoo dhigano, kolba waxbay yaanu gashanaa.
Marka maad shaqaysaa mise biilka xaafad maad ka jirtaa?
May, waxaan ka jaraa uun meelan sandwich waxaa ku sameeya yaan ku daraa.
Ood shaqayso.
Waan shaqayn haa.
Marka lacagta ka soo baxdaad ku buuxisaa.
Waan ku buuxiyaa haa.
Dumarka dhigaya maxaad u faraysaa fariina?
Waxaan u farayaa hagbadda horta aad bay u fiican tahay, way ku kaabaysaa. Awlaadda waxay u baahan yihiin oonad weydiisan karin odayga ayaad ku biirsanaysaa. Shay qof oo kale aad qurux badan oo aad ku aragtay suuqa waad ku soo iibsanaysaa. Hagbaddu aad bay u fiican tahay, waa kaaba, way ku kaabaysaa.
Koley dumarka inta badan waxaa kala kulmaan caqabado, waxaa la yidhahdaa xaajiyada isku qabtaan. Taasi ma la kulantay?
May, taa weli lama kulmin. Kolley qaar la kulmaya way jiraan. Markaa dumarka badan haddii goor shaqaystaan anagu nahay. Marka insha Allah waxba lamaan kulmin. Waxaan leeyahay idinkuna la kulmi maysaane, hagbadda ogaada.
Marka imiga waxaba la leeyahay damca raggiiba xataa kusoo biiro hagbadi gelaya.
Badi rag way badan yihiin haa, way golaan inta shaqayso dhan way galaan, iyo wixii dee aan jaad cunin oo kale wuu ku biiri karaa, waxna wuu qabanaysaa, waxna wuu taraysaa.
Adiga ahaan midigula jiraan gruubkiina?
Haa, inama dawaarlaa nagula jira. Aad bay u fiican yihiin, way dee waxay u taraysaa wixii ka go'ay kusoo biirsanayaan. Dee aad bay u fiican tahay hagbaddu, wax la yaraysta maaha.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii arrimaha haweenka ay kaga hadlaynay hagbadda. Hadda waxa garabkayga taagan gabadh waxay ka mid tahay gabdhaha iyagu ku jira hagbadda. Waxaan jecelahay inay magaceeda ku bilowdo, inoogana waranto sababaha ay ku dooratay in ay ka mid noqoto hagbaddaasi. Marka hore soo dhow walaado, magacaa ku bilaabaya.
Walaalo, waan dhowahay Hodaney. Nuurhaan Aadan Guuleed baan waanahay. Maxay haytoy, hagbadda waan ku jiraa, 150 baan kaga jiraa gacanta. Dee qofku waxyaabo badan uu ku daboolayo ayaa jira, oo dee waxyaabo ka aanu kari karin, aanu hadhow aanu karaynin ay ka daboolayso. Marka hagbaddu aniga horta nafsi ahaantayda oo dee dumarka haweenka aad bay ugu fiican tahay ama aad bay u daneeyaan.
Markaad gabadh aad tahay, waxaad tiri waan danaynayaa, siyaabaha kugu dhaliyey inaad ka mid noqoto ee noo faahfaahay.
Okay, waxa igu dhaliyay waxaa jirta wax emergency oo kale oo kula soo kulmi karo, marka aanad meel aanad ka soo qaban karin ama aanad dee shaqadaada ka goyn karin, oo aad adigu soo aad hagbadda ka samayn kartid ama hagbadda aad sii qaadan kartid ama iyadoo dhammaatay aad la kulmi kartid. Adigu waxyaabo badan bay ka awdaa bulshada ama qaybta baa haweenka.
Adiga Nuur ahaan maad shaqaysaa? Xagee kaa soo gashaa lacagta $150?
Waan shaqeeyaa, waxaan ahay gabadh designer ah. Designerka lacagta iga soo gasha ayaan ku galaa hagbadda. Waxyaabo badan iminkana marigii hore dee si way igu adkayd, laakiin iminka maasha Allah way ii fududahay. Dee adduunku horta inkastaanu sidiisii ahayn, haddana dee dumarka waxyaabo badan ayay ka asturtaa.
Markaad leedahay wax badan bay naga asturtaa, lacagtaasi kaa soo gashaa $150 waa lacag badan, maxaad ku manage garaysaa?
Waxaan ku manage gareeyaa dee ama gurigayaga aan ku manage gareeyo ama waalidkay aan ku manage gareeyo ama dee qof wax iga soo galeen aan ku manage gareeyo ama dee meheradan iminka furay oo kale aan ku manage gareeyo. Adigu ma iga baaba'do.
Koley wuxuun baad ku dib ugu celisaa ayaad ku dabaqdaa.
Waa waxyaabo badan bay kaa asturaysaa ama kaad gelin kartaa. Maxay yahay toy, waa wax dee meel kuu yaala, wax xaqiyo meel kuu dhigmo kuu yaala weeye, sida akoonka oo kale, baanka oo kale aad lacagta ku shubatay oo kale kuu taalaa weye.
Caqabad ma kaaga timid dumarka lacagta gura adiga intaad ku guda jirtay?
Maya, qaar de way kaaga imanaysaa. Dadku isku wada mid maaha, qaar xun iyo de dadku sida faraheena asaani sinayn Hodanay, oo dee qaar xun iyo qaar sanba waa ay leeyihiin. Laakiin iminka tan aan ku jirnaa aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Gabadh aad noogu wanaagsan weeye, xilligeedina waa nuu dirnaa, xilligeedana way noo keentaa.
Hablaha dhigaaya maxaad u firaysaa? Fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Hablaha dhigayga ama ijkayga waxaan u dirayaa hagbadda inay iska galaan oo ay hagbadda eeg waxyaabo badan bay u fiican tahay. Habluhuna daldaloolo badan bay leeyihiin, marka waxyaabo badan bay ka asturaysaa ama waxyaabo badan bay ka kaabaysaa. Adba waa dareemi kartaa oo inan baa tahay.
Daawadayaal, dhanka kale, maadaama aynu 100% nahay dad islaam ah, waxaanu xukunka diinta la weydiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkani Somaliland. Bal aan in yar wada daawano waxa uu ka yidhi xukunkaasi.
Hagbadda culimmadu waa ku muransan yihiin oo qaarba sibay u qiimeeyeen, laakiin markaynu soo ururino waxaynu ku soo gaabinaynaa: haddii aad hagbadda ku jirto adigu kaashiyeer ha u noqonin oo lacagta ha u qabanin. Haddaad lacagta u qabanayso oad u ururinaysana, inaad kaashka iska dayso wey. Haddaad kaashka u qabanaysana hagbadda ha geli, ama kaashkaad u qabanaysaa ama hagbaddaad ku biiraysaa, labada iskuma daraysa.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijka arrimaha haweenka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, barnaamijku wuxuu si gaara ugu mahadnaqayaa sawirqaada Guuleed Maxamed Aadan iyo weliba dhanka farsamada Maxamed Omar. Waa anigoo Hodan Bahadoona oo ah soo saaraha barnaamijka arrimaha haweenka. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaa idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.